Ganacsigu wuxuu la jaan qaadayaa amniga, wuxuu la jaan qaadayaa horumarka oo dhinac walba ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa bilicda magaalada iyo soo noqoshadeeda ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa kala dambeynta iyo sharci in la abuuro. U hambaliyeeyo akhyaarta Juba Highway Market oo runtii aan aada iyo aad ugu farxay markaan soo galay, aada u qurux badan leh jaangooyada iyo tilmaamaha iyo meelaha kale markaan tagnaa aan ku aragno ayay iyakuna leeyihiin. Marka waxay inoo rareen caalam kale, inoo rareen oo aynu tiigsanaynay. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waan u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu u barakeeyo, in Ilaahay uu u sii bulaaliyo oo ay danta ay kala yihiin oo wanaagsan Ilaahay inuu uga aqbalo. Iyadana waan ducadaasna waa ugu daraynaa. Intaa kadib, laba arrimood oo muhiim ah: ahmiyadda ay leedahay privateka, inay business privateka ahmiyadda ay bulshada u leedahay waa la sheegay. Waxaa ugu muhiimsani waxaa weeye waa in ay shaqo abuuraan. Marka in la helo shaqo, dhallinyaradeennu ay shaqo helaan, waxaa asal u ah in privateka iyo ra'sumaalka dadka gaarkay leeyihiin in waddanka la geliyo. Marka waan uga mahad celinayaa mar kale inay hantidoodii geliyeen oo ay fursad siiyeen inta hadda laynoo sheegay dad dhallinyaro ah oo gaaraya ilaa 150 qof in shaqo la siiyey. Halkan keliya ay ka shaqaynayaan 120. Marka taasna waa runtii wax aan ku ammaanayno oo ay ku mahadsan yihiin, abaal weynna ay ugu hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa muhiimad ay leedahay inaan ay inoo leeyihiin privateka ay inoo leeyihiin iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dee intan keliya ma aha, laakiin kambaniyadeenna kumanaan Soomaaliyeed ayaa u shaqaysa oo shaqo ka hesha, boqolaal kun oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan. Marka dhammaantood waan u mahad celinaynaa inta ku mitiday ee maalkooda gashatay ee ka shaqaysatay, dadka Soomaaliyeedna fursad u abuurtay, way mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, sida ninka odayga oo milkiilayaasha ka mid ahiba uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee aan ognahay inay adduunka xoolahoodii meel walba geliyeen, inay dalkoodii kusoo laabtaan oo ay dalkooda maalgashadaan ayaan ugu baaqaya. Waxay tusinaysaa Soomaaliya inay meel fiican marayso. Suurada quruxda badan ama sawirka quruxda badan ee dalkeenu leeyahay ayay muujinaysaa supermarketkan ama hypermarketkan uu muujinayaa. Haddii marar fara badan inta xun ama inta madow ama sawirka madow aan leenahay caalamka loo bandhigo, caawa waxaynu bandhigaynaa kii quruxda badnaa ee aan lahayn aan bandhigaynaa. Waxaan ka horeynaa markii xaqiiqada loo hadlo in fara badan oo caalamka ka mid ah oo dowlado ahaa ayaynu wax badan kaga horeynaa, sida tiknolojiyadda oo aan wax badan ka horeyno. Oo aad markhaati ka tihiin meelaha qaarkood markaad tagto dhibka kaa qabsanaya inaad internet free ah hesho oo si caadiya dadka ula hadasho. Caawana waxaynu joognaa Istanbul iyo Ankara baan la tartamaynaa oo moolalkoodii iyo marketskii meelahaas ka jiray ayaa caawa halkan Muqdisho ayaan ku caweynaynaa. Marka Maraynaa meel aada u qurux badan. Ganacsigu wuxuu la jaan qaadayaa amniga, wuxuu la jaan qaadayaa horumarka oo dhinac walba ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa bilicda magaalada iyo soo noqoshadeeda ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa kala dambeynta iyo sharci in la abuuro oo dadku ay shuruuc iyo qawaaniin dalku leeyahay lagu dhaqmo ayay la jaan qaadayaa businessku. Mar kasta oy dowladnimadu hormarto, mar kasta oo businessku hormara waayo. Marka hadday jirtay cuqdad ah oo businesska iyo dowladda bay iska soo yar horjeedaanoo hadday dowladdu xoog badato, hadday dowladdu kor u dhaqaaqdo ama businesski uu hoos u dhacaa, waxay la tahay dee caalamku wuu inaga wada xoolo badan yahay, wuuna inaga dowlad adag yahay. Marka billions of dollars adduunyadu meel dowlad joogto baa lagu sameeyey. Marka xoolo badan baa inagaga maqan dowladnimada iyo kala dambeynta. Businesska adduunku safaaraduhu way ilaaliyaan dibadda marka la joogo, dowladuhu way ilaaliyaan. Waa ilaalinaynaa annagana keenna, protection aan u samaynaynaa, opportunities aan siinaynaa, waan soo dhaweynayna. Waxaan rajaynayaa in xoolaheenni ay soo noqdaan meelo kale ay ku jiraan oy dalkeenna ku soo noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay hoteeladeenna dunsan galaan. Waxaan rajaynayaa inay five stars noqdaan. Waxaan rajaynayaa in jidadkeenna galaan. Waxaan rajaynayaa inay dhulkeenna galaan. Annagu ka xukuumadda waxaa naga go-an oon ballan qaadaynaa inaan soo dhoweyno ganacsiga, ilaalino, u fududayno, inaan dee annaga dadaalkayagu iyo waxaan u samaynaynaa added value inuu noqdo shuruucda inaan u samayno protect garayn lahayn oo ilaalin lahayn. Marka inaan iskaabno, annagu waxaan qabnaa nidaamkeenu waa free market, waxaa waaye xor, monopoly ma jiro, dadku way tartamayaan, dowladduna way fududaynaysaa, way regulate garaynaysaa, shuruucdii bay u samaynaysaa, amnigii bay sugaysaa. Waxaa waaye ganacsigana insha Allah wuu inoo barakoobayaa. Waxaan rajaynayaa marka inaynu noqonno ummad hor u socota, dowladnimada ku dadaasha, ganacsigeenna iyo xoolaheenna dalkeenna inaan gashanno, weliba kuwo kale oo adduunkaana inaan u yeerno oo dalkeennu uu noqdo muhiimadda uu leeyahay inay ka muuqato, dadkeennu firfircoonida iyo kartida ay leeyihiin inay ka muuqato. Inta aan dalalka kala gelino in la eg dalkeenna inaan gelino, sidaan shuruucda ugu hoggaansanno markaynu dalalka kala joogno, inaan dalkeenna markaan joogno ugu hoggaansano, si aynu canshuurta u bixinno markaan dalal kale ku shaqaysanayno, inaan dalkeenna markaan joogno u bixinno ayaan u baahanay. Marka qofka Soomaaligii ma aha inuu markuu dalkiisa joogana uu anarchism noqdo, markuu dalalka kala tagana inuu noqdo qof oo sharciga aada u raaco oo aan dhinacna uga leexan inuu noqdo lama rabo. Bal markuu sharciga waddankaaga joogo inaad sharcigaaga ilaalisaa la rabo. Sidaa darteed mar kale waxaan leeyahay ganacsatadeennu dalkooda ha u soo laabtaan, xoolahooda ha gashadaan, ha ku daysadaano walaalahan caawa meeshaan ka furtay iyo kuwa kale fara badan ee magaaladan ka furan iyo magaalooyinka kale ee ka shaqaysta dalkooda ha lagu daysado. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.